Waqtigii Etoobiya isbedelku ka dhacay, eeg sida misleadingka loogu sameeyo ummadda Soomaaliya, weliba aqoonyahankaa sameeya iyo dadka civilizedka ah ee adduunka ku nool. Markii Etoobiya isbedelku ka dhacay ayaa dood ciwaan baa la sameeyey ah, maadaama oo Etoobiya ay isbedelu ka dhacay, qowmiyadda ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nooli maxaa threat ku jira, maxaa risk ku jira, siday uga faa'iidaysan kartaa isbedelka? Jabuuti baa lagu qabtay Heritage, waxaa kasoo qayb galay almost dhowr boqol oo nin aqoonyahan oo Soomaaliyeed oo gobol kasta ka yimi. Doodii halkaa ahayd lama soo bandhigin oo lama furfurin oo lama odhan, yani ciwaanku wuxuu ahaa sidee ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysan kartaa isbeddelka Etoobiya ku yimi. Laakiin markiiba waxaa la bilaabay in panelka la keeno, Cabdikariim, shan ninoo loo kala qaybiyo koonfur iyo waqooyi, siday ku magacaabeen iyagu, siday sheegeen. Dabeetana doodii ay noqoto Somaliland iyo Soomaaliya, halkii laga filayey in dadka aqoonyahanka isku yimi meel walba ka yimi ay soo saaraan recommendations ku waajahan ummadda Soomaaliyeed, regardless gobolkay tahay, siyaasadda ay aaminsantay, oo ah sidii looga faa'iidaysan lahaa Etoobiya. Lagama soo saarin. Marka in general doodaha Soomaaliyeed ciwaanka iyo had iyo jeer waxaa laga hadlayaa wuu kala duwan yahay. Marka anigu waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaya, Cabdirasaaqow, dooda ah sidee Soomaalidu uga iskaga caabi'i kartaa khataraha waaweyn ee Geeska Afrika ee kusoo waajahan. Marka qofka taa igala hadlaya qof maaha aan kala doodayo een doonaya inaan wax ka faa'iidaysta ray dee qof beeshii dhexe ku wareegayo, beel dhexe ka sheekeynaya. Marka qofku waa qof xanuunsanba, isaga qudhisaa Soomaalinimo ahayn. I can't marka.
Waa ku gartay.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaqo, Cabdirasaaqo, Cabdirashiid, waxaan odhan lahaa Soomaaliya waxaa ka jirta de facto maaha. Somaliland shalay de facto ba ahayd, it's no more de facto after dagaalkii Lascaanood, oo waxa weeye gobollo badan baa idinka go'ay idinka laftiina, oo hadda Khaatumo waa de facto mini state. Ilaa maataqaanaa Baran iyo gacanta kuma haysiin, oo hadda Muuse Bixi dhulka ma tegi karo, that's true. Marka maanta Ethiopia, arrintan aan ka hadlayno, maanta Ethiopia hadday soo weerarto Zaylac ka soo qaadba, cidda United Nation ka hadlaysaa ee odhanaysa dalkaygii baa lagu soo xadgudbay, territorial integrity of Somalia lagu xadgudbay, inayna Somaliland state ahayn wax ku muujinaya dowladda Soomaaliyeed baa ka hadlaysa. Marka Somaliland waa non state actor jira oo ku dhawaaqday unilateral declaration of independence. Taa maad igu diidan tahay?
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa Somaliland inaanay haysan aqoonsi caalamiya oo loo aqoonsan dowladnimo. Dood
May de facto ahaan bay burburtayba de, hadda de facto ahaan bay burburtayba.
Dee ma aaminsani, walaal.
Okay, haddaan aaminsanayn, it's reality on the ground, laakiin de.
Dee maaha reality. Intaa inteedu Soomaaliyaba way taallaa. Halkan laga sheegayo Shabaab states, so many wars ayaa socda. Stable maaha. Soomaalinimada lafteedu Muqdisho ma taallo. Waa kaala doodi karaa.
Maya, horta
Xogogaal baanay, weliba nin weyne xogogaal baanay. Waa kaala doodi karaa haddii dee waqti aynu helayno. Marka conflict wuu jiraa meel walba. Haddii Somaliland conflict yar yimi, iyaday u taallaa siday u dhamaysanayso. Laakiin Somaliland waa state jira, dad leh, dal leh, calan leh, dhaqaalo leh, aragti iyo fikir leh, siyaasad leh, hogaamiyayaal leh. Kama mid ahaa Soomaaliyada kale. In fact hadda waxaynu hayno hadda now intaasaan doonaya inaan kuu sheego.
Horta Cabdirashiidow, doodu inay naga gasho Somaliland iyo, moogtahay, Twitterka wuxuu haystaa hadda dhowr sano haystaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo sharciyad iyo waxa. Anaga waxaan ka hadlayna waxay ahayd Soomaalidu way kala qaybsan tahay, oo yacni halkaanaba ka muuqata inaan hadda kala aragtiya nahay. Marka inagoo sidaa u kala aragtiyo duwan, adigu aad aaminsan tahay Somaliland, anigu aan aaminsanahay Somali Republic, kan Awdal ka yimid uu aaminsan yahay Awdal State wax la yidhaahdo, ee waxaan dusha naga saaran arrinta hadda aad sheegto oo khatarta ah oo dhibaatada ku ah dadkii Soomaaliyeed iyo dhulkoodii iyo xeebahoodii. Marka inagu siyaasad ahaan waxaan ku kala qaybsannahay waa gooni, laakiin khatarta aan yani nagu soo wajahan Innagoo qaybsan, adiga waxaan ku siiyey inaad Somaliland ku hadashid. Kan Awdal, hadduu qofka Awdal ka soo jeeda hadduu hadlo oo yidhahdo "Aniga Awdal baan u hadlayaa," waa siinayaa mayga. Midka ka soo jeeda SSC Khaatumo hadduu soo qabsado, waa siinaya. Kan Muqdisho ka soo jeeda waa siinaya. Laakiin waxaan rabaa annagoo saa u kala qaybsan.
Maya Cabdirasaaq, waa siman, laakiin dacnigu ma wanaagsana. Dacnigaan ka hadlaya qofku he can.
Ma in beel dhaxaya laga hadlo waa taa waa naga hoos baxday, ma aha.
Ah, dacnigu ma wanaagsana. Intaasaan usoo qabsaday anigu, sax.
Ama beel dhexe in laga hadlay iyo beel shishe iyo beel soke iyo waa runtii de mogtahay Twitterka beryahan caadi bay ka noqotay in qabaa'ilka la sheego, muxuu ahaa, beelaha la yidhahda, beeshaana halkan degan, beel dhexe, beel saasa. Marka waxaas caadi bay noo noqdeen, laakiin in laga hadla ma fiicna. Markii laga hadlayo in lasoo dhaweynayo dadka Soomaaliyeed, in beelna la fogeeyo, beelna dhex la geeyo, beelna la soka mariyo ma aha. Marka annaga waa reality inaan kala qaybsannahay, Cabdirashiidow. Waa reality Awdal Movement inuu jiro. Waa reality. Hadda waa taasuu sheegaya Caraale, Khaatumo waa de facto hadda dhulkeedii ka talinaysa. Adigii waxaad leedahay Somaliland bay ka tirsan tahay, gacanna kuma haysa dhulkeedii. Soomaaliyada Villa Soomaaliya joogta Somaliland bay sheegataa, gacanna kuma hayso. Laakiin yani isdiidooyinkaas faraha badan oo nagu dhex jira ayaa waxaan rabnaa inaan ka soo dhex saarno dan guudoo naga dhaxayn karta, oo ah war haddii ra-iisul wasaare 120 milyan oo deris nala ah uu hadlay oo uu yidhi "Anigu Soomaalidu abaalkaanaan ku leeyahay, bad waa inaan ka helo," de baddii yaa siinaya wey. Waa inaan taas marka annagoo isdiidan oo iskhilaafsan oo siyaasad ahaan isku diidan inaan taa ka midowna marka taas. Laakiin Awdal inay ka baxdo Somaliland, Somali Republic ka baxdo, Khaatumo ay gooni hadda u ta, waxyaabahaasoo dhan waa isdiidooyinka annaga nagu dhex jira oon maalin walba Twitterada kaga hadalno. Marka laakiin beel dhexe in laga hadlo iyo beel shisho iyo aniga totally I don't know say nooga hoos baxday, laakiin waa wax dhagahayaga ku batay waayadan. Twitterka markaad gasho waxaas aad baad u maqlaysaa, Cabdirashiidow. Marka
Walaal. Thank you very much.
Cabdisaaq, walaal, and one minute, say please.
Mana rabna dagaalkii tahay dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo iyo Awdal Movement iyo Awdal State halkaan inuu soo galo ma rabno.
Walaal. Walaal, kelmad baa doonaya inaan kusoo gabo.
Saarno mogt.
Ma walaal, waad mahadsantahay aad iyo aad. Doodaba waxaan usoo galay yani dacnigaa yarun. Waxa weeyaan dadku xaq bay u leeyihiin ka Awdal jooga ra'yiga shaksigaa, I do respect, laakiin wuxun baynu u baahanuun riskiga mawduucu mawduuc aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Marka waa in lasoo bandhigo uun ninka Somaliland aaminsan ee Soomaaliga ah, ninka Etoobiya jooga ee Soomaaliga ee Kililka Shanaad jooga, ninka Kenya jooga ee Soomaaliya, nin walba waxaa laga rabaa ra'yigiisa sida uu u arko in khatarta markuu assessment ku sameeyo sidii looga hortegi lahaa iyo sidii Soomaalidu u guulaysa inuu aragtideedii la yimaado. Anigu waxaan hayaa doodii inagoo Somaliland iyo Soomaaliya ah ama Soomaali ah Geeska Afrika ku nool, sidii dee arrimaha jira khataraha looga hortegi lahaa oo one iyo two iyo three ayaan anigu my opinion maybe inaan asiibay, maybe inaan waa dood waktigeeda leh. Waxaan aaminsanahay arrintaa Soomaalinimo hadday jirto, arrimaha khilaafka iyo dagaaladaa jira Laascaanood si Soomaalinimo in looga hadlo, Soomaalinimo lagu dhameeyo. Dadka intii wax ka dhexeeyaanba maanta inta wada joogto waa inaan la kala eriyin. Aragtida saxda ay waxa weeyaan Somaliland maanta waa dad, waa shacab Awdal. Ninka doonayo inuu labadan ninka Gabiley iyo Gabiiley shaaha ku wada caba ama Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo shaaha ku, ninka doonaya inuu kala kaxeeyo oo weliba maslaxad iyo ideology cilmi ku dhisan iyo horumar inuu ku kala kaxeeyo, qabiil doonaya inuu ku kala kaxeeyo iyo reer inaanu Soomaalinimo wadin baan hay anigu. Taasaan anigu aaminsanay. Soomaalinimo ma rabo, ma rabo, laakiin Soomaalinimo waxaa raba ninka maanta inta shaaha wada cabi karta ee nabad ku wada nool ee guri ku wada jirta ee wax ka dhexeeyaan, unitygooda iyo solidaritygooda sii adkeeya, inta kalena raadiya aragti la yimaado markaa ballaadhan oo uu midnimo ku doonayo. Anigu kaasaan inuu Soomaalinimo doonayo.
Ma aad iyo aad, aad iyo aad, 100%, 100%. Maxamed baan siinayaa, Maxamed Jaamac.
Runtiina dee yuusan naga noqonin Awdal State Movement iyo SSC Khaatumo iyo
Cabsaaqo, may ogoshahay inaan ka hormaro Maxamed Jaacan, please? Aad buu soo gaabinaya, please.
May, okay, hal daqiiqo.
Okay. Okay. Ma
Maxamed, dagaalkii moogtahay.
May, dagaal ma gelaya, laakiin de wuxun baan tacliiq ma bixinaya. May, dagaal ma jire. Horta kow, walaalow, qofkii yiri, qofkii horta beesha dhexe baa la yiri, lama caayin. Awdal baa la yiri, Somaliland baa la yiri, goonigoostaa la yiri. Afarta erey waa soo baxay. Qofkii yiri hal gabadh bay ahayd, horta mujtamaca dhan may ahayn. Wixii waa in meesha
Maya, walaal, adigaa yidhi gooni goosato. Gooni goostada waxaa la yidhahdaa dad jiriya oo keyn ku jira baa la yidhahdaa.
May, adaa orka, Cabdirashiidow, adaa
Maya, Somaliland uma qalanta hadalka gooni goosato.
May dee dhib male, may, dhib male, adaa saa u arka, waa adigu, waa fahankaaga wey, khasab maa ina xaqiiqada noqoto. Afarta erey baa la yidhi, Cabsaaqo. Afarta erey hal qof baa yidhi, oo gabadhii waxay walaashin Hinday ahayd, mujtamac may ahayn. Haddii intaas qalad ku jiro, waxaa wacan in qaladka la saxo, ma wacna in qaladkii qalad ka weyn laga daba keeno. Walaalkeen waa nin weyn oo odaya, wuxuu yidhi cuqdad, wuxuu yidhi dad ciil qaba, wuxuu yidhi dad xanuunsan. Uma malaynayo saddexdaa eray inay u qalmaan calashaan beesha dhexe inay soo baxday. Marka haddii beesha dhexe qalad ahayd, qaladkii qalad ka weyn buu ku saxay, waana nin weyn oo odaya wey. Haddaysan qalad ahayna, isagii baa qalad iyo gardarre geystay. Dad ciilan iyo dad cuqdad qaba.
Halkaa ku
Cabdisaaq, waa igu sin, please, igu sin. Dad ciil qaba iyo dad cuqdaysan iyo dad xanuunsan buu yidhi. Marka sometimes xanuunka iyo cuqdadu maybe in adiga kugu jiraan oo adigu aad saa u moodaysid ummadda ku jirin.
Waa mahadsantahay.
Marka may, ma dhamayn, Cabdisaaq, oo iida walaal. Marka qodobkaasi qodob qalad oo ahaayo u baahan in la kor istaago.
30 second, laakiin
Ha, waa qodob u baahan la kor istaago wey. Weliba markuu nin weyn ka soo baxana, dembigu kasii weyn. Waa qodob. Qodobka labaad taan waxa weeye, xaqiiqadu ma aha saad jeceshahay ama saan jeclahay ma aha. Gaalada waxay ku mamaadaa, "You are entitled to your own opinion, not to your own facts." Fact waa fact, opinion waa opinion. Soomaali waa mid, Somaliland waa waxa weye breakaway region wey, waa xaqiiqo dhulka taalla wey. Qofkii diidani si xujo ah ha u diido, laakiin maaha inuu ummaddii aflagaadeeye maaha. Marka walaal, marka wax difaacaysa waxaaga difaac, laakiin ogow shucuurta aad leedahay, dareenka aad leedahay bay ummaddu leedahay. Markaad qof ka daba tagtid ood ku tilmaantid erayo qadaf qadaf ah oo noocaas oo kale ah, ogow waaray kuusoo noqonaya. Markaad nin weyn tahana Waare laba jeer laba jeer kuusoo noqonaya.
Aad iyo
Fact waa fact, fact baa la sheegay, factiga difaac ama taageer, laakiin inaad gardarootid ummadda aflagaadiis kuma banaana. Waana dhameeyey, intaa ka eego, nin weynna waa tahay.
Mama, waa mahadsantahay.
Xikmaddu maaha da'da maaha, xikmaddu waa garaadka Ilaahay maskaxda u geliyey wey. Waa dhameeyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Fiir horta, yaysan naga noqonin, walaalayaal, adinkoo raalli ah. Spaceka aniga iyo Ambassador Caraala furnay, waxaan u furnay
May, Cabsaaqoo doctore, raalli ah, laakiin inaad taa qabatay ahayd. Anuu tasan ka xumaaday inaad qabatay ahayd. Marka leeyahay ummad baa xanuunsan, dad baa ciil, inaad u qabatay ahayd, maca kulli ixtiraam, anoo ku ixtiraamaya, laakiin way kaa hoos baxday. Saasaan anigu daba tegey. Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabsaaqow, Cabsaaqow, isagana nin odayay nala jooga oo la yidhahdo Waayeel, isagana waan siin doonaa insha Allah. Waayeel, waan ku salaamay.
Aad iyo aad, waa siin doona, laakiin waa laga horeeyaa. Ambassador Caraala waa laga soo horreeyey. Maxamed Jaman siinayaa, kadibna Cabdikariim. Marka laakiin walaalayaal, miday naga noqonin, adinkoo raalli ah. Eeg, anigu waan dareemayaa waqooyiga walaalaheen, Somaliland, SSC Khaatumo, Awdal State, cid walba waxay rabtaan lagu yeerayaa. Dhibka ka dhex taagan waa dareemayaa maanta, aad baan u dareemayaa runtii. Marka waxaan rabaa, walaalayaalow, inaanan halkan u soo rarinin, because spaceyadii way bateen looga hadlayey arrimahan oo si xataa mararka qaarkood qabiilaysan looga hadlo. Annaga marka waxaan rabnaa, waataan hadda ku lahaa Cabdirashiid walaalkay Gahayle, waataan ku lahaa, haddii adigu oo Somaliland ah aad tiri bannaankan ka taaganahay Somali Republic, hadiidin haddii qof Awdal State ka socda uu yidhaahdo anna gooni baan u taaganahay, hadiidin oo weliba khaasatan spacekan dhexdiisa, anigoon ka ogolahay Awdal State, waa ka ogolahay Somaliland, waa ka ogolahay SSC Khaatumo, maxaa yeelay sidaasaan u qaybsannahay, waa waaqic jira wey. Saas way tahay. Anigu waxaan aaminsanahay kulligiin inaad Somali Republic tihiin, laakiin ma ku khasbi karaa anuu Cabdirashiid? Kuma khasbi karo.
Haddana Cabdirashiid kumuu khasbi karo Maxamed Cilmi hadda hadlayey Somaliland baa tahay, kuma khasbi karo. Sidoo kale kuma khasbi karo Suxufi Abroon oo hoos fadhiya inuu yahay Somaliland, kumuu khasbi karo. Marka waxaa rabaa marka annagoo saa isu diidan oo saa isu khilaafsan in ay dan guud naga dhaxayso inaan raadina. Marka okay, waxyaabaha dhan waa isku khilaafsannahay, maxaa dan guudoo naga dhexay? Marka danta guudoo naga dhexaysa waxay tahay Soomaalidu, Jambir halkan uu jooga waa historian, sidoo kale Ambassador Caraale, and I think Cabdirashiid inuu yahay, iyo rag badan, Maxamed Gaaxnuug oo kor iiga muuqda. Soomaalidu weligeed dhaqan waxa u ahayd iyadoo dagaalaysa haddii dhulkooda ummado kale soo hunguriyeeyaan in ay kan waqooyi joogaa uu koonfur yimaado, kan koonfur yimaado uu galbeed tago. Harar bay isugu yimaadeen. Taariikhdaas waa la hayaa oo Soomaalidu ka wada dagaalantay oo Soomaali hadda meesha gobollada dhexe la yidhaha kasoo ka yimaadeen, koonfurta salkeeda ilaa Muqdisho ka yimaadeen, halkaa iyo laga yimid bari salkiis, Berbere iyo Saaxil iyo Zaylac laga yimid, oo weerarkii ama dagaalkii Abasinia lala galay. Soomaali bay wada ahay. Haddana saasay tahay, markii ay gadaal u noqdaan iyagii baa dagaalaya. Marka inagoo iskhilaafsan, walaaleel, waxaan rabnaa inaan helno common ground, wax naga dhexeeya oo wada difaacan karno. Siyaasaddii aan isku diidno. Cabdirashiid ha yidhahda anuu Somaliland baanahay, dal gooniyaan ahay. Waxaan u ogolahay Maxamed Dijama inuu yidhaahdo, and I think inuu from Awdal yahay, I don't know, kolley Professor Axmed Samater baa u saaran, inuu isna yidhahdo anna Awdal Movement baan ahay. Haddaan dhaho ma tihid, Somaliland baa tahay, kuma khasbi karo. Marka yaysan naga noqonin spacekan ugumanaan talagelin inuu noqdo spaceyadii looga hadlayay SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo Awdal Movement iyo khilaafaad. Waxaan rabnaa khilaafaadkaas oon ognahay oo jira, walaalayaalow, in aan yeelano wax guud oon ku midaysannahay. Marka Maxamed baan siinaya oo ku dheeraaday. Maxamed James, hana la is ixtiraamo. Soomaalida waxay tirahdaa markii maxay ahayd, ceelal iyo heshiiso miyay ahayd, xooluhu biyo cabaan, saas miyay ahayd? Marka aan wada hadalana waan heshiino. Waxaaba laga yaaba haddaan sheekaysano. Aan waxyaabahan ku arkay Twitterka waxaa ka mid a bilowgii laysuma soo geli jirin. Haddaan galo space qolyahan walaalahena Somaliland, waxaa laga yaaba hadday garan waayaan ama igu arkaan dhowr jeer anoo Muqdisho ka hadlaya iyo koonfurta inayba iga tuuraan. Maanta waxaa dhacaysa anoo sawirka Xasan Sheekh Maxamuud ii saaran yahay ama qof kale ii saaran yahay reer koonfura ama Farmaajo ii saaran yahay, inaan maanta o dhan iska dhegaysto iyagoo weliba waxyaaba xasaasiya ka hadlaya. Saasoo kalena reer koonfur iyo reer galbeed Soomaalida. Marka social media isku soo dhaweeyey, aan ismaqalna. Marka Maxamed, soo dhawow. Intaa kor saaran baanan siinaya, qof kale ma soo saari karo. Qof baa soo codsanaya, runtii waa soo saari waayey inaan soo saar. Marka waana noola soo gaabiya, waana soo xirayna, caawa dhan baan ku jirnay. Maxamed, soo dhowo walaal.
Aad baan u dhowey walaal Cabdisaaq, waad mahadsantay. Aad baan u salaamayaa madasha dhammaantii, waad salaamay. Haddaan fikirkeyga ku socdo, ma garanaysaye ciwaanka inoo yaala ni horta waa runo, Soomaalidu way qaybsantahay, waa xaqiiqa weeye. Soomaalidu way qaybsan tahay, weliba khaasatan 30kii sano u dambeeyey aad baynu u qaybsanay. Khataro badanna waa jiraan oo ma garanaysaye hadda soo ifbaxaya. Waxaana ugu weyn khatarta, ma garanaysaa, iyo damaca weyne Ethiopia ee, ma garanaysaa, ay xeebaha Soomaalida ay, ma garanaysaa, damacsan tahay. Khatartan waxyaabaha, ma garanaysaa, sii xoojinaya waxaa ka mid ah in Soomaalidu ay qaybsan tahay, oo tusaale ahaan dadka waqooyiga, ma garanaysaa, jooga ay afduuban yihiin, khaasatan, ma garanaysaa, Awdal State, oo tusaale ahaan aanay jirin dowladnimo Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa dhulkii. Dadkii, ma garanaysayay, jabhado 30 sano ka hor qabsaday ay meeshii, ma garanaysayay, caburin iyo in taras iyo, ma garanaysay, iyagu dana ay leeyihiin oo, ma garanaysay, shakhsiya ama, ma garanaysa.
Halkaa marka xoogaa naga yeela qurxi, waxaad tidhahdaa maamul aanan raalli ka ahayn, yani maamul aan soo wareegno. I understand jabhaddii SNM.
Whatever.
Maamul weeye, soo ma?
Maamul ha noqoto ama dee, ma garanaysaa, jabhaddii ahaatee, inkastoo iska jabhaddii tahay oo isla wejiyadii jabhadda iyo kuwa iminka joogaaba isla halkii yihiin oo aanay waxba wax badan ku kala duwanayn, waa isla halkii in adeer haddii, ma garanaysaayey, dee la afgubaadsaday iyo haddii xaqiiqda la sheegaba moogti. Marka Niyo maamulkaasi caqabad buu ku yihi, ma garanasaayey, Soomaalida iyo in, ma garanaysaa, khataraha kusoo foolle ee, ma garanasaayey, damaca Ethiopia oo kale in laga gaashaanto oo dee la ilaaliyo solidarity-ga iyo dowladnimada Soomaaliya in la quweeyo oo, ma garanaysaa, dowladnimada Soomaaliya meel walba ka shaqeyso. Iminka reer Awdal dowladnimo, annagu markaanu reer Awdal State waxaanu rabnaa inaanu noqono dad Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan, oo haddii beritoole khatar, ma garanasaayey, outside-ka ka imatahay ay imato, dee ma garanaysaa, ku jirta, ma garanasaayey, waxa la idhaahdo, ma garanaysaa, dowladnimada Soomaaliyeed protectionkeeda oo dowlad dad Soomaaliyeed dowladda ka mid ah. Hadda waxaa jira go'doon baa jira, dadkii looma ogola inay aayahooga ka tashadaan, inay dadkoogii iyo dowladnimadooda ka mid noqdaan, in, ma garanasaayey, Allahu mustacaan, dadkii, ma garanasaayey, dee wixii horumar ahaa iyo wada shaqayn iyo dadku inay madax banaanaadaan oo dadku deegaanadii dowladdoodii madax banaanaadaan lama ogola, moogti. Waxaa jabaad baa dusha kaga taagan. Marka si khatarahan looga fool yeesho, waxa waajiba oo, ma garanasaayey, loo baahan yahay in dowladda, ma garanaysaay, Soomaaliyeed ay ka shaqayso meel walba Soomaaliya ka mid ah. Dadka dee tabashada qaba ee qof de ma garanaysaay, dad hadday jiraan ama deegaanada tabashada qabaana ay dee lala xaajoodo oo dowladda Soomaaliyeed, ma garanaysaay, ay si gooniya ula xaajooto. Inta wadahadaladoodu socdana iyagoo ay dee hadday gooni isku maamulayaan xaq bay u leeyihiin, moogta, iyo ay gooni isku maamulaan inta arrintooda laga dhammaynayo. Laakiin dadka aanan Soomaalinimada waxba u qabin, aanan, ma garanaysaayey, raba inay deegaankooda iyo dhulkooga iyo badahooga iyo, ma garanaysaay, deegaankooga ay dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed ilaaliyo oo ka mid noqdaan, in ay u aftuubnaadaan jabhad maaha, moogta. Marka anu waxaan qabaa khataro badan waa jiraan, waa nagu soo fool leeyihiin. Waxa keliya lagaga gaashaaman karaana waxa weeye dowladda Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, dhulka Soomaaliyeed aad, ma garanaysaa, ka wada shaqaysa. Taasaana maxay hedaanay dee waxa ugu weyne aanu kaga gaashaaman karnaa khatartii. Anu taasaan aaminsanay. Marka dee insha Allahu tacaala waa Awdal State waa, ma garanaysaye, taasi u taagantahay. Annagu markaanu Awdal Statena waxaanu rabnaa in deegaanada iyo, ma garanaysaye, goboladeeda ay ka shaqayso dowladda Soomaaliyeed, that's si looga hortago khatarahan iyo dhibaatooyinkan. Marka aad baad mahadsantihiin, taasa kusoo koobaya. Waad salaam.
Waxaa leedahay yani khatarahan waxaa looga hortegi karaa in Soomaalidu dib isugu timaado, dalkii laysku xiro, laysu furo, la walaaloobo, la heshiiyo, gacmaha laysqabsado, dowlad la wada dhisto.
Exactly nader, saasaan aaminsanay. Ha, xalka ugu macquulsan waa kaa wey.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan siinayaa Cabdikariim. Waxaan kaa horumarinayaa Maxamed Gaaxnuux. Raalli ahow, raalli ahow, adaa ku xiga markaas insha Allah. Maxamed, soo dhowow. Mawduucuna waa qaybsanaanta Soomaalida oon ognahay oo hadda Twitterkan, hadda spacekan dhexdiisa ka muuqata iyo halista kusoo foolle xeebaha guud ahaan Soomaalida dhulkeeda, gaar ahaan xeebaha, maadaama Abiy Axmed uu soo celceliyey, soo celceliyey, uu ku celceliyey oo daraad xataa uu baarlamaankooda uu ka dhex lahaa. Kolley Ambassador Caralan mar kale ka codsan doonaa inuu si kooban uu haddana uga hadlo. Soo dhowow, Maxamed Gax Nuux.
Maxamed Maxamed, aad baan kuu salaamay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Cabdisax Xaashi, horta marka hore salaan kadib, inta badan dadka Soomaalida qaarkood waxaanu isaga hor dhimaadnaa waxa weeye hadalka cad weeye. Titleka halkan ku qoran waxa weeye qaybsanaanta Soomaalida iyo halista kusoo fool leh. Horta waxa weeye, markaynu runta isu sheegno, Soomaaliya waa Soomaaliya, ma jiraan laba Soomaali. Horta taa marka hore inaynu fahanno oo aynu hoosta ka xariiqno ayaa muhiima. Qofka aaminsan laba Soomaaliyaa jira waa qof u adeegaya gumaysiga qarnigan cusub ku taameeya inuu qaato resourceska Soomaaliya ama badaha Soomaaliya iyo wixii kala midaba. Marka Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Dowladda ka jirta waxa weye waa dowlad laga aqoonsan yahay UN-ka, xubinna ka ah ee Qaramada Midoobay, madaxweynena ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka horta yaynaan la soo shirtegin yacni laba Soomaaliya jirta. Taasi waxay dhabaha u xaaraysaa hamiga Gumaysiga cusub ee ku taamaya geyga Soomaaliya inuu maaragtay helo. Marka waxa weeye waxaa lagaga bixi karaa, si raggii horeba ay sheegeen ama ninka ugu dambeeyada uu ka hadlayey, in dowladda Soomaaliya ay la timaado foreign policy wanaagsan oo ay ku difaacayso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Kow, adduunka maanta waxyaala badan baa la kala gataa. Waynu ognahay Etoobiya intii ciidamadeenu ay dhisnaayeen inama soo haweysan jirin, laakiin maanta waxay isbiidaysaa oo magaceeda ninka la yidhahdo Abiy Axmed uu isleeyahay awood ciidan oo Soomaaliya oo jirta oo ka hor imaanaysaa ma jirto. Laakiin waxaanu aaminsanahay haddii dowladduna ay policy wanaagsan oo xagga foreign policyga ay la timaado, dadka Soomaaliyeedna meel kasta ha joogo, ilaa xataa kuwa kilka shanaad ee Etoobiya degan, ayaan ogolayn raallina ka ahayn in Etoobiya ay maaragtay qabsato ee dhul Soomaaliya leedahay oo ka qaadanay iskadaa Soomaalida kale. Marka waxa weeye loo baahan yahay arrintaas in dowladda aynu maaragtay ku barfarayno, in dowladdu ay arrintaas ka shaqayso, inay samayso saaxiibo kale oo ah dowladaha kamid maaragtay beesha caalamka. Dowlad badan oo Soomaaliya danaynayaa jira, sida ay ka mid tahay dowladda Turkigu. Heshiis amni baynu la sii geli karnaa oo ah inta waxa weeye Soomaaliya laga qaadayo cunaqabataynta hubka iyo maxaan ku rahdaye ciidamadeenu ay saanu dhismayaan. Ee heshiis waynu la sii geli karnaa waddanka aynu walaalanahay ee Islaamka ee Turkiga. Waynu oran karnaa waxa weeye heshiiskaas maaragtay dee naga saacida, wayna ogol yihiin. Adduunkana waxbaa la kala bedeshaa maaragtay magaranaysa dee wax walba ay ku dhisan yihiin. Marka hore horta jaaniskaas waxaan leeyahay dowladdu iyaday u taallaa oo dowladda, laakiin inagu waxaa wanaagsan haddaynu shacabkii Soomaaliyeed nahay in aynu dowladda ku garab istaagno oo ku birif garayno arrintaas, inay dowladdu ay waxa weeye ka howlgasho. Waayo waxay dhicisku inta midda loo siiso ayuu baktiyaa. Intaa marka intaa ku dhaafo, dadka Soomaaliyeed ee halkan ku jira waxaan leeyahay ee aaminsan mabda ee maaragtay in Soomaaliya ay laba kala, weliba khaasatan walaalahan maaragtay reer Burco iyo reer Hargeysa. Waxaynu maraynaa maanta waxa weeye 2023-kii.
Somaliland ma oran karnaa Soomaaliya ayaguna?
Kaadi. Ma oran karno, ma oran karno magacaas.
Ama yani cid walbaa magaca ay sheegaan.
waxaa weeye Cabdirasaaq, horta ii kaadi.
Ma u yeeri karnaa SSC Khaatumo?
Cabdirasaaq, ii kaadi. Somaliland.
State, Somaliland.
Cabdirasaaq, ii kaadi dee, asfaan aanu iyar ku fahansiiya adeer, waa kaa weedhayso. Magaca Somaliland waxaa jiray checkpointiyo xilligii Ingiriis ee xilligii maxaan ku guumaystayaashu ay soo gelayeen waddanka Soomaaliya ay kala fadhiyeen, ama ha ahaadeen French Somaliland oo loo yaqaano hadda Jabuuti, ama ha ahaadeen Italian Somaliland oo loo yaqaano waxa weye Koonfur, ama ha ahaadeen
Maxamed, taariikhda si fiican baan uga dheragsannahay, laakiin waxaan ka waday, walaal, adoo raalli ah, adoo raalli ah, waxaan ka waday si aan cidina cid kale u eedeyn. Haddaan isugu yeerno, tusaale ahaan, adiga waxaad rabtaa in lagugu yeero maamulka SSC Khaatumo. Halkan waxaa fadhiya Maxamed oo asagana raba in loogu yeero Awdal State. Walaalkii hadda waa ka dhacay, maybe inuusan jeclaysan inaan Somaliland ugu yeero. Yani cid walba in sida ay tahay inaan ugu yeerno. Waan ka dhereegsanahay taariikhda Somaliland iyo inay ahayd British Protectorate beri hore Ingiriisku joogi jir, waxaasoo dhan waan ka dhereg, laakiin inaan isugu yeerno cala al aqal cid walba yani wax yani magacay isugu yeerto, yani adiga haddaad
Maya Cabdirasaaq, anigu fikirkaa waan ka horjeeda kuguma la raacsanay. Anigu waxaan jecelahay haddii aad dadka Soomaaliyeed aad ugu yeedhisid magaca, inaad ugu yeedho dadkii Soomaaliyeed waa hal Soomaali baa jirta, laakiin inaad ugu yeesho ma reer Togdheer baa tahay, ma reer Sool baa tahay, ma reer waxaa tahay Burco, ma reer waxaa tahay ee Hiiraan, ma reer Shabeellaa tahay, eg 18-kii gobol inaad ku beesgarayso. Laakiin magac guumaysi ka tegey oo maantana guumaysigu doonayo dhulkeenna inuu qaato, waxa weeye Nin u hiilinaya magacaas gumaysiga.
Inagu soo celi marka mawduuca, Maxamedow, raalli ahoon.
Ugu soo celinaya, ikaadi. Marka waxa weeye, ikaadi. Marka waxaad ugu yeedhaa dadka Soomaaliyeed ee panelkaaga ku jira ama kuwa kale qabanayso, waa inaad ku base karaysaa 18-kii gobol ee Soomaaliya, waad tidhaahdo gobol hebel, gobol hebel. Waayo hadda waxaan kuu sheegayaa reer, maxaan ku rahdaye, Jubbaland, reer, maxaan ku rahdaye, Koonfur Galbeed, reer, maxaan ku rahdaye, Banaadir, reer, maxaan ku rahdaye, Hirshabeelle, reer Galmudug, Puntland, SSC Khaatumo, Awdal, intaasuba waxay ka midaysan yihiin Soomaali oo magac Soomaaliyeed bay wataan. Marka ninka magaca Soomaaliyeed diidana le anagu Soomaali ma ihi oo magaca Somaliland baa la yidhaahdaa, dee halkaa difference buu kuu sheegay. Wuxuu kuu sheegay inuusan Soomaali kulahayn.
See marka Maxamedow, marka Adaa wata, adaa wata.
Wadan Ma garatay?
See?
Marka wuxuu loo baahan yahay.
Iyarakaad, adoo raalli ah, waana ka xumaa inaan kaa gooyo. In aduu saasaad aaminsan tahay, Cabdirashiid wax kaloo aaminsan yahay, Maxamed halkan fadhiya asana wax kaloo aaminsan yahay. Marka inagoo saa isu diidan oo waaqicu waxna waa waaqic, ma og tahay? Ani waxaan ku yidhi waxaan aaminsanahay Somali Republic baan aaminsan, ama sideed gobol ha ahaato ama 18 gobol, waxay doontaa ha ahaato, ani Somali Republic baan aaminsanahay. Aniga mowqifkayga waa kaas. Marka dadka ma khasbi karno. Adiga hadda kuguma khasbi karo SSC Khaatumo ma tihide, Somaliland baa tahay, kuguma khasbi karo because ma tihid, ma ihi baad la soo taagan tahay, moogta. Marka inaga.